Hadal mahadine haybadii qaran amba qabo ilka waadani. Hadal mahadine haybadii qaran amba qabo ilka waadani.
Hoolkan aynu joogno maanta waxaa yimi dad tiradoodu ka badan tahay 7000. Intaa in leegina bannaankay taagnayd. Taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga Somaliland isbeddel rabo, inay ahayd hiil qaran oo shacbigu u hiilinayo isbeddelka iyo cadaaladda. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u ballan qaadayaa hiilkaa shacbiga inaanana cadaalad ugu hiiliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay in ragga halkan sawirradoodu ku sawiran yihiin qaar ka mid ah la afduubay, kadibna la xidhay, haddana ay xidhan yihiin. Dembiga ay sameeyeenna waxa weeye, maxaad Waddani ugu biirtay? Shacbigu waa xor, qof waliba isagoo xor u dhashay. Taasi waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Waxaanu qoladii afduubtay ugu baaqaynaa iyo hay'adaha nabadgelyadaba in sharci jebintaa laga noqdo, xuquuqdoodiina loo soo celiyo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo. Waxay kale yihiin nimankan la xidhay Cabdilaahi Saleebaan Cali iyo Maxamed Caabi. Waxaa kaloo isna muddo xidhnaa nin ka tirsanaa dafcaddii hore ee ku soo biirtay xisbiga ee la socotay odayaasha Ismaaciil iyo Abibiyo, oo ah Mujaahid Maxamed Cabdi Yuusuf. Isna waxaanu codsanaynaa, isna dembigu galay waa kaa la mid. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xisbiga qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaynayaa odayaasha waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan, oo maanta halkan aan u soo doonan xil iyo xoolo midna. Hadday xoolo doonayaanna Kulmiyo yaalliin, hadday xil doonayaanna Kulmiyo yaalliin, laakiin labadaa midna uma iman. Waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiliyaan, inay qaranka badbaadiyaan bay u yimaadeen, hiil qaran bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.